Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeyso, waxaa jirto maalintii dagaalkii Badar dhacayay waxaa dhacday Abu Cubayda wuxuu bilaabay markii sufuuftii oo raggii oo saxaabadii sufuufta la toosiyey, ciidankii gaalada iyo ciidanka muslimiinta markay iska soo horjeesteen, ilan waxawaaye safaa la galaa mugte, safkii marka muslimiinta wuxuu soo dhexmaray Abu Cubayda soo laaflaafyoonayo, dagaal ninkan ku jir baa isdhehni macnaha, xanjaxaad xanjaxaad dhan baa ku jira macnaha. Markaasaa waxay arkayeen gaalada nin le sufuufta muslimiinta ku dhex lalaafyoonayo oo isdhahoy ninkan hama dadkan hamaraya kuu soo daaya camal noo garka gal macnaha, gartooda gal. Markaasa gaalada waxay bilaabeen marka ujeedin ninkaas iska ilaaliya ah, xariif iska ilaaliya, ninkaas waxa waaye waa diyaarsan yahay macnaha, ujeediina suu kaabeynayo baalka iska ilaaliya macnaha. Markii dagaalka uu bilowday, marka ciidanka isdhexgalay, marka qab madax la isla galay ya dagaalkii Badran kaa doonayaa. Markii madax la isla galay, dhaka madax la isla galay, markaasaa Abu Cubayda markaasaa dhacdhe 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 dhacdhe, dadkan oo kala baandhayo bilaa macnaha. Marka dadka dhan waa ka gambanoyin, laakiin ninaa wuxuu bilaabay in Abu Cubayd isku soo aadiyo. Abu Cubayd marka ninkan waa asaga Abu Cubayda marka wuxuu bilaabay naftiisa inuu ninkan kala leexdo, waa kala leexday, waa kala leexday, waa ilaa marka dambe oo meel uu baxsan waayo hortiis uu soo istaago. Hortiis markuu soo istaagay, wuu aabiyeelino, seeftuu tiyo dhagax kaga siino, ma u aabiyeelino, qoortuu ka goy ruuf. Markaasaa marka qofkan isdhohosin oo qoorta laga gooy yaa waaye, yaa waaye, yaa waaye? Qofkan waxaa la dhahaa Cabdullaahi ibnu Aljaraax, waa aabihiisii Abu Cubayda aabihiisii waaye. Laakiin hadda aabihiisii ma diline, qof gaaloo dilay, ma fahanti? Abu Cubayda qof muslim ma dilinoo aabihiis ma diline, gaaloo dilay, qof mushrik Ilaahay ku shirki yeele oo dilay. Ilaahay subxaana wa tacaala asoo ka jawaabayay arrintaasi wuxuu soo dejiyey aayaddii ahayd: "Laa tajidu qowman", dad heli maysid Maxamedow, "yu'minuuna billaahi", alla rumaysan, "walyowmi alaakhir", maalinka qiyaamaha, "yuwaaduuna", jecel, "man", qofkaasoo, "xaadda Allah warasuulah", alli rasuulkiisa la colaytamay yah, "walow kaanuu", haba ahaadaane dadkaasi oo la colaytamaya rasuulka, "aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum", aabbayaalkoodii, caruurtoodii, qaraabadoodii haba ahaadaane. Arki maysid qof adig ku rumeeyey Ilaahayga rumeeyey, qiyaamaha rumeeyey oo gaal jecel arki maysid. Calashaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku taageeray Abuu Cubayda wuxuu suubiyey. Walaalkayga muslimka ahow, adiga ka waran? Fa kayfa qofkii meeshan xumaan kusoo dhex faafina adna aa ku taageertid ka waran? Xumaan asoo soo faafiyey adna aa ku taageertid ka waran? Billah calaykum, dembi waa la galaa, laakiin waxaa daran midka lagu adkeysanayo, lagu madax adeegayo, aan Ilaahay subxaana watacaala loogu toobakeeninin. Walaalkaygiyo, Ilaahay subxaana watacaala qalad qalad makaa dhacaya ma lagu dhahay, waa kaa dhacaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala qof hore uu laabanayo marka noqo. Tanaa iga waanay ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtiina la gaarsiiyo, waa mahadsantihiin.